Habboon baa la yidhaahdaa. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Saa u faraxsanahay. Anoo guriga iska joogaana noo sheegay. Waa soo kacday, waa soo kaxeeyey hooyo. Marka hadal ma karayo.
Hadli karayo. Farxadayda laga soo koobi karayo. Waxaanu ku hadlayna garan mayno, qiiraana keentay meesha.
Kugu maalnay, kugu maalnay, madaxweyne.
Guriga gabadhigo.
Kugu maalnay, madaxweyne. Anina saa la yidhaha. Farxadayda lama koobi karo. Way caawada meesha lagama tegayo, kama tegayo.
Wejiyadooda waxaa ka muuqda dareen aad iyo aad u farxad leh. Somaliland caawa lagama seexanin ilaa iyo xilli dambe. Waxaa ka baxaysaa heese ay ka mid tahay "Allow Somaliland i dhowr". Dhallinyaradu waxay xidhan yihiin calaamo kala duwan oo qurux badan. Qaarkood waxay ku labisan yihiin calanka Somaliland. Inantanoo ka mid ah hablaha calanka Somaliland ku jeen qaaran. Walaalo, dareenkaaga caawa sidee?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo.
Haye, farxaddaada limanaysaa?
Aad iyo aad.
Magacaa?
Mumtaaz.
Mumtaaz, dhar baad xidhan tahay. Ma dowladda mise adaa si aad u soo iibsaday dharka?
Sidaydaan soo iibsaday.
Haye.
Farxaddan lacag xitaa waa loo hurayaa.
Sidoo kale hablaha halkan qoobka ciyaarka ka ciyaaray waxaa ka mid ah inantana magaceeda ku bilaabi doonta. Haye, dareenkaaga ka warran.
Walaa aad baan u faraxsanahay.
Haye.
Marka waxaan leenahay Somaliland guul bay gaadhay dee. Marka waan salaamaya dhammaan Somaliland inta joogto oo dhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Muhiim waay magacaygana.
Lagama seexan caawa magaalada Hargeysa. Waxaad moodaa Hargeysa caawa in waagu uu sidan ugu baryi doono. Muuqaallo kale oo qurux badan baad ka daawan doontaa social mediaha. Jestawi caawa wuxuu ka mid yahay dhallinyarada halkan ku dabaaldegaysa. Adoo magacaa ku bilaabay caawa.
Magacaygu waa Suhayb Cabdiraxmaan. Dee 34 year wixii la sugayey caawa. Marka wixii Xamar inaga dhex qabta baan leenahay. Dee waa xamaasad. 34 year wax la sugayey waad garan kartaa. Dhiigu shan jeer buu xidhbaa naga daayey. Ma garateen? Marka caawa waan dhiinday, alxamdulilah. Ilaahay baa maadaas kala soo maaha. Guushaa Ilaahay baa ugu mahad celinaa, alxamdulilah.
Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo hablo badan baa goobtan ku sugan. Hablahan waxa ay u dabaaldegayaan qarannimadooda, calankii Somaliland bay sitaan. Hablahanaan dareenkooda weydiin doonaa. Caawa maxay inooga dhigan tahay?
Hadli karayo. Walaal, waxay nooga dhigan tahay dhowr iyo 30 sano waxaan sugaynaanu caawa helnay. Farxadayda laga soo koobi karayo. Waxaanu ku hadlayna garan mayno, qiiraana keentay meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale hablaha goobta ku sugani way badan yihiin, dhalinyarada halkan ku dabaaldegaysa ee wejigooda qiirada ay ka muuqatay. Inantana magaceeda ku bilaabi doontaa.
Walaa magacaygu waa Asmaa. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay. 35 sannadood waxaan sugaynay ayaa inoo rumowday. Dee waxaan leeyahay Somaliland guul. Cabdiraxmaan Cirro guul baan leeyahay. Kugu maalnay, kugu maalnay, madaxweyne.
Adeero, magacaa?
Aniga Habboon baa la yidhaahdaa. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Saa u faraxsanahay. Anoo guriga iska joogaana noo sheegay. Waa soo kacday, waa soo kaxeeyey hooyo. Marka hadal ma karayo.
Sidoo kale hablaha aadka u daada yarle waxaa ka mid ah inantan. Maasha Allah.
Anina saa la yidhaha. Farxadayda lama koobi karo. Way caawada meesha lagama tegayo, kama tegayo.